Raxiim, aad u mahadsantihiin bahda SNTV sida sharafta leh aad igu soo booqateen xafiiskayga. Waan idinkaga mahad celinayaa marka hore. Marka xigta, Allah subxaana watacaala baa mahad iska leh ii suurtageliyey in mar kale anigoo caafimaadkayga uu yahay alxamdulilah, aadna uga wanaagsanahay sideedii hore, aan shaqadeeda dib u bilaabo. Run ahaantiina waxay tahay waa waajibaadna saaran intii nafta intay kugu jirto qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba la difaaco. Waxaana iisii tahay waxyaalihii dhacay iyo waxaas oo dhan inay dhiirigelin iyo shacabkaaga iyo madaxdaada iyo dadkaaga ku garab taagan markaa aragtid inaysan waxba aysan ka ahayn wixii kugu dhacay, dhiigaasna uu yahay dhiig aan ku xisaabtami doono insha Allah yowmul aakhiro. Oona ku faraxsanahay maanta sidii hore aad baa uga faraxsanahay shaqooyinkayga u gudan jiray, haddaan kasii farxad badanahay kana wanaag badnaan doona insha Allah.
Marka masiibadii ka dhacday gobolka ee aad hadda kasoo badbaadiyo ka shaqeynayso, sidee baad u aragtaa? Ma midaad geesinimo ka qaaday mase mid xoogaa aan oorxumo kugu haysa?
Wallaahi horta 100% waxay tahay qadar Ilaahay bay ahayd oo dhacday. Qadartana waxay tahay inaad qaadataa shar iyo kheyrkeedaba. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaaba na faraayo, waa inaan qaadanaa kuna qanacsanaanaa. Waxayna qofka iimaanka leh looga baahan yahay in uusan ku niyad jabin waxa qadarta dhacayso, uu kulligeedna ku xamdiyo. Marka alxamdulilah, waxay ii tahay qadaraadka Ilaahay uu dhacay mid ka mid ah ay agteyda ka tahay, waana ku faraxsanahay inaan qaataahina, waa ku qasbanahay, waana qayb weyn iyo horumar iyo dadaal kaleetana waan kusii dari doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda eed guddoomiyaha u tahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, maxaad kula talin lahayd?
Walaalahay Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda gaar ahaan, waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano sidii aan qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba ugu shaqeyn lahayn si hagar la'aana. Qof walbaahi meesha uu joogo ha ka shaqeeyo, daqiiqada uu nool yahay nafta ay ku jirtaahi ha u guto shaqadiisa sidii isaga uu cibaadooyinka waajibaadka gudanayo kale ha u guto. Cibaado waayo shaqadaada oo sida saxda ah loo guto. Hagar daamada iyo qof jeclaysigana aan iska daano. Qof walbaahi waxaa waaye wuxuu leeyahay maalin, yaana la cabsanin. Wadankani wuxuu dhiig baa usoo daatay oo dad calankan maanta aan agteena aanu dugsanaynahay dad baa usoo halgameen. Dadkaasi ma aysan ku keenin dheedheel, ma aysan ku keenin. Annagana waxaana looga baahan yahay inaanan ku dheedheelin oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalino, gacmaha isqabsano. Soomaali meel walbay joogtaahi iyo gobol walba iyo tuulo walba iyo xaafad walba ay aad joogno, waa inaan iskaashanaa. Wadankeenu waa uu ka gudbay, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga aan isfiirsanaynay. Wadankeenu wuxuu u baahan yahay qof kastaahi inuu naftiisa iyo maalkiisa inuu u huro, u hura waqtigiina, naftiina u hura, maalkiina u hura, sidii qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteediiba maxaa la yidhahdaa ku ilaashan lahayn, difaaca dalkeenana aan u xoojin lahayn. Innagoo iskaashanaa wax badan qaban karnaa. Aan iskaashanno, waan isku baahannahay. Mas-uuliyiin keliya yaanan saarin. Mas-uulku waxba ma qaban karo haddiisan shacabkiisaahi aysan garab taagneen. Marka shacabka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta meel walbay joogaan, hadafka aan leenahay waa kan. Qof kale oo calan kaleeta leh ma jiro. Calankaasa inaga wada dhexeeya, wadankan Soomaaliya la dhahaa inaga wada dhexeeya. Aan ilaashano sharaftiisa iyo karaamadiisa. Qof walbaahina kaalinta uu ka leeyahay ha ka qaato, saqiir iyo kabiir. Kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa Ilaahay igu soo aadiyey musiibo kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa wadankii ka taagan. Shaqooyinkayga, waajibaadkayga ugu horeeya aan ka qaban doono degmada Warta Nabaddana ay qeyb ay ka tahay walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan fatahaadaha. Aad arkaysaan waxyaalaha naloo soo gudbinayo ama aad maqleeno. Ma taalo meel aan fadhiisano, ma taalo meel aan seexano, ma taalo meel aan siiyo ku jirno iyo gawaari aan wadano. Qof walba, hooyada Soomaaliyeed ee maanta quraca hoostiisa, qurac xitaa aanan haysanin, qoraxda iyo maska iyo goodka wax walbaahi ee daris kale ah, waxay nooga baahan tahay inaan garab istaagno. Shacabkayga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Warta Nabadda, waxaan leeyahay aan dhexda u xiranno. Diyaar baan idiinahay, anigaan idin horkici doono. Guri walbaahi, goob walbaa, ganacsi, culimo diinka, dhalinyarada, haweenka, aan iskaashanno, aan u gurmano walaalaheen. Ilaahay wuxuu inoo naxariisan doonaa markii annaga aan isku naxariisanno. Si dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay dhinac inooga mariyo, aan u naxariisanno walaalaheen, aan u gurmano. Waxaan tacsi u dirayaa dad qaali ah oo dhammaantood gobolka Banaadir ha noqdaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ha noqdaan baa meesha inooga baxay. Waxaa leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Duqa magaalada Beledweyne oo aan ku ogahay inay tahay qof howlkar ah, Safiyo Shiicali, Waxaan leeyahay dhexda sii xiro, hooyo meelay joogtahay oo haweena wax badan baa la qaban karaa. Guddoomiyaha gobolkani sidoo kale waxaan leeyahay dhammaantiin annagana garbihiina anahay reer Beledweyne, maamul iyo shacabba ma ihdiin dad maanta aa ku fiirsan doono. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeynaysa gobolka Banaadir, inaad keligiin tihiin ma dareemi doontaan. Waadna arki doontaan gobolka Banaadir ahaan oo idin soo gaaro, waadna arki doontaan shacabkayga oo idin soo gaaro insha Allah. Diyaaraan idiinaha. Ilaahay musiibadooyinka dhacayana dhinaca inaga wada mariyo. Guud ahaanna Soomaaliya fatahaadahaas meelaha ay saameeyeen waxaan leeyahay garbihiinaan taagannahay. Intii kalena Ilaahay ha inaga sii qabto, Allah ka sii wada xifdiyo naf iyo maalba. Waxaan leeyahay insha Allah diyaaraan idiinnahay.